Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Asha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 5-ta bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa Rishi Sunak oo ka codsaday bulshada ku nool waddankan Britain in ay mar kale ay doortaan si uu u ilaaliyo nabadgelyada waddankan Britain. Waa maxay nabadgelyada uu markaasi uu doonayo in uu ilaaliyo Rishi Sunak? Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa jaamacadaha waddankan Ingiriiska oo noqday jaamacadaha caalamka runtii ugu valuega ama ardayda ka soo baxda ay ugu lacag qaadasho badan yihiin ama ugu mishaar badan yihiin. Sidoo kale wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 56,000 oo shaqaalaha nursiga ah oo laga doonayo isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Arrimaha dibadda waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, waddanka Ruushka oo weli wada dhulka uu ka qabsanayo waddanka Ukraine, Israa'iil oo weli ataagaysa ama weerar ku haysa Gaza. Arrimahaasi ama wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa fakhrinimadu waa qaybta ugu wanaagsan ee nolosha, waayo qofka marka uu fakhriga uu dareemo ayuu nolosha macaankeeda uu dareemi karaa. Waa qodobkeena arrimaha bulshada oo aan doonayno. Laga yaabo dadka qaarkood marka ay fakhriga maqlaan inay is yidhaahdaan waa baahi iyo nolol xumo, laakiin fakhrigu waa inaad dhinac kale aad ka eegtaa. Waad ka waaye aragsan tahay qofka dhaqaalaha leh oo aad moodo inuu waxyaabo badan uu ku dhaamo dhaqaalaha dartiisa. Arrintaas ayaan rabnaa in aan si gaar u eegno haddaan ka mid nahay dadka yara fuqarada ah ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo idin akhrin doono anigoo Saalim Salaad Dhowr ah.
Daawadayaal, habeen waliba wararka waddankani Britain iyo dibadda inta aanan bilaabin, waxaan isku dayaa in aan kheyrka iyo wanaagga aynu isdhaafsano. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjid dhisitaankiisa ayaa qayb weyn ka ah wararkayga waddankan Britain. Mar walibana aan isku dayno in aan dhisno masaajidyada, kuwii burburay iyo kuwa haatan la doonayo in la dhiso. Magaalada Baraawe ayaa waxaa ka socda dhismaha masjid weyn oo runtii haatan qaybtii hoose la dhisay, islamarkaasina qayb wanaagsan aan ka qaadana haddaan nahay reer UK, oo runtiina aan aad i aad aan uga mahad celinayo dadkii ka qayb qaatay dhismaha qaybtii ugu horeysay ee shubka ahaa. Runtii mararka qaarkood marka aan daawado heerkii koowaad ee markaas uu masjidka uu marayay iyo xaaladda haatan uu masjidka uu marayo, runtii waa kaaf i kala dheeri. Qurux aad u wanaagsan ayaan runtii masjidka ka dareemaya, isagoona weli aan markaasi sidaasi loo dhisin. Kilibyadaasi runtii kuwii ugu dambeeyey ugu quruxda badnaa ayaan mar waliba, asxaabay, waxaan isku dayaa inaad ila wadaagtaan. Waa kaarikooyinka dhagxaanta ee maanta la shubayay. Sidaad ujeedaan, kaarikooyinkan dhagxaanta la shubayo, qofkii shubayey ama qofkii lacagtaasi dhiibtay sadaqatu jaariya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigayaa. Kaarikadii dhagaxaasi ayaa markaasi qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay $87 oo keliya. $87 marka aad dhiibato, masjidka qayb weyn ayaad ka qaadatay. Laakiinse qofka maba lagu khasbayo inuu $87 uu dhiibo, laakiin waxaynu isku dayaynaa inuu qofka 5, 10, 20, $30, $40, inta aad awoodo aad nagala qayb qaadato masjidkani dhismihiisa haatan aas-aaskii la dhigay. Runtii hawshu aad bay u badan tahay. Shamiito ayaa loo baahan yahay oo qiimaheedu u yahay $12. Qofkii hal xitaa shamiito qaato waa wax weyn oo dhismaha masjidka wax weyn ayay u taraysaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay carada runtii lagu qasi lahaa shamiitadaasi. Waxyaabo badan ayuu masjidka u baahan yahay. Fadlan aynu isku dayno in aan sadaqa tujaari aan dhiibano. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: qofkii masjid dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu hooy uu kaga dhisayaa. Daawadayaal, halkaas ayaan kaga baxayaa kheyrka iyo wanaagga uu leeyahay in masjid la dhiso. Sida aad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey waxaan dhammaystirnay masjidkii kale ee ku yaalay magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Insha Allah salaada Jimcada soo socota marka salaada lagu dukanayo ayaan farxaddaasi idinla wadaagaya. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak ayaa maanta waxa uu ka codsaday bulshada ku nool waddankani Britain in ay dib mar kale ay u doortaan. Rishi Sunak oo la hadlayay saxaafadda waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay inuu cabsi weyn uu ka qabo wadamada Shiinaha, Ruushka iyo waddanka Iiraan, oo saddexdaasi waddan ay bilaabeen in ay runtii istaageeraan. Rishi Sunak waxa uu yiri in la doonayo in waddankan Britain maamulka haatan ka jira lasii adkeeyo, islamarkaasina ay halkaasi ay kasii wadaan dadaalka ay ku hayaan ama safetyga waddankan Ingiriiska oo ay dadaal weyn ay markaas ay geliyeen. Rishi Sunak waxa uu sheegay in haddii aanan isha aan lagu haynin xaaladda dhabta ee caalamka haatan ka taagan ee wadamada Shiinaha, Ruushka iyo waddanka Iiraan oo dhanka militariga si aad i aad ah iskaga taageeraya, in waddankani cabsidiisu ama Yurubta Galbeed ee aad i aad ay u sii kordhayso. Laakiinse aragtida uu sheegayo Rishi Sunak bulshada waddankani Britain ma arkayaan. Sababta wax kale ma aha, qof baahan dee dagaal maba doonayo. Qofka markuu baahan yahay ma aha nin dagaal iyo colaad cusub doonaya in caalamka uu kusii bilowdo. Laakiinse qofka markuu u baahan yahay, waxa u baahan yahay nabad iyo sida uu nolosha uu u kaban lahaa, oo xabadda rootiga iyo koobka shaaha uu markaas u cabayo ayuu qofkaasi uu ku dadaalayaa. Rishi Sunak looma malaynaynin in uu yahay ra-iisul wasaare colaad.
Laakiinse waxaad moodaa in uu yahay ra-iisul wasaare ku soo aaday xilli colaadeed oo isagana colaadaasi la jaanqaaday. Ra-iisul wasaarada qaarkood ayaa waxa ay yihiin ra-iisul wasaarooyin dhanka nabadda ah, jecel in nabad caalamka lagu maamulo. Laakiinse Rishi Sunak ayaa waxa uu ka mid noqday dadka caalamka ama ra-iisul wasaarooyinka caalamka soo maray oo dagaalka markaasi ku caanbaxay. Waxa ayna runtii ay u dhigmaysaa in bulshada waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah oo dadka nabadda jecel ah in ay doonayaan in Rishi Sunak xilligiisa la gaaray xilligu uu markaasi uu xilkaanu iskaga tagi lahaa, maadaama doorashooyinka waddankan Britain aada u soo dhow yihiin. Ayaa xisbiga Conservative-ka waxa ay noqdeen xisbi runtii aad i aad kaga liita xisbiyada kale ee waddankan Britain. Sidaa doontaba ahaatee, wadamada Shiinaha, Iiraan iyo waddanka Ruushka ayaa waxaad moodaa in gaashaanbuur cusub ay caalamka ay ka noqonayaan, ayna aragtiyada dhanka Westernka ama wadamada qaaradda Yurub ay iskaga mid yihiin. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankan Britain, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in waddankani u baahan yahay nurse, siiba qolooyinka wax bartay, loogana baahan yahay isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Baahida loo baahan yahay ayaa waxa ay tahay ugu yaraan 56,000 oo nurse tababaran inuu waddankan u baahan yahay. Kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa albaabyada waxay u furtay in ay wadamadii waddankan Britain runtii aadka u imaan jiray ay waddankan iskaga baxaan, isla markaasina nursiga waddankan imaada ay ka yimaadaan wadamada Philippine, wadamada indhaya yarta ay Soomaalida u yaqaanaan ama Far Eastiga, wadamadaasi oo ay shirkada ay keensadaan. Laakiinse conditionada ayaa aad iyo aad u adag. Isbitaalada waddankan Britain haddaad eegto, waxaa aad iyo aad kaga shaqeeya dhakhaatiirta Filibiiniyiinta oo runtii ah dad aad u sabar badan oo waqti dheerna shaqaynaya. Nursiga waddankan Ingiriiska u dhasha ama Britishka ah ayaad moodaa in ay waqtigooda ay shaqeeyaan oo keliya, ma jecla ka badan inay shaqeeyaan. 8da saacadood ee la shaqeynaya ayaa dhib ku ah dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska, halka dhakhaatiirta wadamada kale laga keenay ay waqti aad u dheer ay shaqeeyaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in nursiyada qaarkood loo baahan yahay ugu yaraan 195,355 guri oo ku yaala waddankan Britain oo dadka xanuunsanaya ku nool inay u baahan yihiin dhakhaatiirta nursiga loo yaqaano, siiba kuwa qualifiedga ah oo wax bartay. Dhowr mar ayaa waxaan idiin soo gudbiyey kolejyo sameeya koorsooyinka aadka muhiimku ah ee nursiga lagu diyaariyo waqti aad u yar, idinkoo markaas runtii ka faa'iidaysan laheedeen xilliga aan soo gudbiyey oo sanad ilaa sanad iyo bar ka hor ayaa xilligan waxaad ahaan lahayd qof markaas qualify ah oo shahaado haysta, islamarkaasina ka shaqayn karta isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Nasiib darase, inta apply garaysa waabi ay ku aflaxeen in ay wax bartaan oo ay markaasi shaqooyin aad u wanaagsan oo kontraatkooda ilaa iyo 23,000 oo pound ay ku biiraan. Nasiib darase, inta aanan ka faa'iidaysanin ayaa aad iyo aad u badan, rag iyo dumar Soomaalidu ayaan ka hadlayaaye, oo kolejyada ama apprenticeshipka aan soo gudbinno qaarkood qaarka kale ay u sheegaan in aysanba wax aysan ahayn. Fadlan ka faa'iidaysta waxbarashada, aakhirka adiga ayaad ku nasanaysaa sida ay carruurteena ay haatan ay ugu nasanayaan waxbarashadii ay juhdiga dheer ay soo geliyeen. Haatan aad moodo in wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo waddankan Britain wax ku baratay mishaarka ugu yar ay qaataan in ay tahay 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Fadlan aynu ka faa'iidaysano waxbarashada freega ah ee waddankani oo runta apprenticeshipka iyo kolejyada. Xitaa haddaad tahay qof nursiga jecel, ka faa'iidaysa waqtigaada. Ha isdhihin 50 ka baad gaartay oo xilligaada waa gabagabo. Waxaa dhici karta in aad 20 sano in ka badan aad sii noolaato, laakiinse 20kaasi inta ka badan waxaa loo baahan yahay inaad ku noolaato nolol wanaagsan, shaqo sharaf iyo ciza aad ku leedahay oo Ilaahi subxaana wa tacaalana uu raali uu kaaga yahay. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka national international news, jaamacadaha waddankan Britain.
Ayaa waxa ay noqdeen jaamacadaha ugu magaca wanaagsan caalamka kadib markii la sameeyey statistic ama baaritaan lagu sameeyey jaamacadaha caalamka. Wadamada caalamka, siiba wadamada Bariga Dhexe, ayaa waxaa la sheegayaa inay aad aad ay kaga faa'iidaystaan ardayda kasoo qalinjibisa jaamacadaha kala duwan ee wadankan Britain, iyagoo markaasi qaata mishaaro aanan canshuurta aan laga qaadanin. Wadamada Qatar iyo Baxrayn oo haatan aad moodo in ay qaadanayaan ardayda jaamacadaha kasoo qalinjibisay ee waddankan Britain ayaa runtii waxa ay tahay mid ay ardayda qaaradda Yurub, siiba waddankan Britain, jaamacadahooda ardayda kasoo baxda inta badan aanan xitaa reference sidaasi aanan laga rabin. Madaxa sare ee jaamacadaha ee waddankani ama high educationka ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada ka timaada ama dhalinyarada ku aflaxday waddankan Britain, siba dadka minority-ga ay aad i aad ay kaga faa'iidaysteen wadamada New Zealand, Australia, Qatar, Baxrain, waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga. Madaxani sare oo saxaafadda waddankani Britain la hadlayay ayaa waxa uu ka codsaday inay ardayda ay ka aflaxaan jaamacadaha kala duwan ee waddankani, iyadoo uu markaasi uu diiradda si gaara u saaray ardayda waddankani waxbarashada u timaada iyo kuwa dadka minority-ga ay kasoo jeedaan. Ardayda reerahooda ay dibadaha kale ay ka yimaadeen ama dadka qaxootiga caruurtooda halkan wax ku bartay, madowga Eeshiyaanka haba u badnaaday, ayaa jaamacadaha waddankan Britain aad i aad uga aflaxa. Waxaana ka dareemi kartaa marka ay wadamada Imaaraadka, Qatar, Baxrayn ay soo gudbiyeen in ay u baahan yihiin ardayda jaamacadaha kasoo qalinjibiyey ee waddankan Britain. Su-aasha waxa ay tahay, sidee ardayga ka qalinjibiyey waddankan Britain oo jaamacadda dhameeyey uu shaqada uu ugu raadsan karaa wadamadaasi? Waxaa aad u fudud in aad shaqo ka hesho wadamadaasi aan haatan aan idiin sheegay, ay waddanka Qatarna ugu horeeya, Baxrayn, Imaaraadka iyo wadanka Sacuudiga oo macalimiinta iyaga aad i aad u raadiya. Macalimiinta siiba luqadda Ingiriiska ayay aad i aad ay u jecel yihiin in ay wadamadani Carabta ay qaataan. Sidoo kale macalimiinta xisaabta oo dhulka aan ku noolna, even UK gudaheeda, ilaa iyo 33,000 ay ku bilaabaan iskuullada in ay macalin ay ka noqdaan, waa macalimiinta xisaabteed. Macalimiinta luqadda Ingiriiska dhiga ayaa 23 ilaa iyo 28,000 oo baan waddankana ku qaata. Haddii intaas aad ku qaadanayso oo intaasoo kale aad ku hesho in aad Qatar, Baxrayn oo runtii guryaha free lagu siinayo, oo runtii arday badan oo aan garanaya haatan ay ka shaqeeyaan Baxrayn iyo Imaaraadka iyo wadamada Carabta ay runtii aad aad uga aflaxeen. Faa'iidada ugu weyn ee markaasi caruurteena in ay wadamada dibadda ay ka shaqeeyaan Carabta waxaa weeye, number one, bee-ada ay ku nool yihiin oo environment Islamic ah. Sidoo kale goobaha ay degayaan oo free ah, waa guryaha, canshuur lagama qaadayo. Wiilkaaga ama gabadhaada lacagta deenta lagu leeyahay si fudud ayuu iskaga dhiibi karaa, waayo waddankani markuu qofka uu ku shaqeeyo 3000 oo pounds bishi, ugu yaraan 600 oo pound waxa uu dhiibaya canshuurta ama National Insurance Number contribution. Waxaana usii dheer in uu dhiibo lacagta jaamacadaha laga runtii ay waxay kusoo barteen. Marka waxa uran inuu dibadda ka shaqeeyo, isla markaas uu iska dhiibo lacagta deenta, isagoon markaasi lacag interest ah aan markaasi laga qaadaynin, waa lacagaha mishaarkiisa. Arrimahaasoo idil waxaa runtii maanta aad i aad u dulmaray madaxa sare ee high educationka ee waddankan Britain, laguna magaca uuna sheegay in UK jaamacadahooda ay proud ay ku yihiin in ay kaalimaha aadka u quruxda badan ay ka galeen jaamacadaha kale ee Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan kuu soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, Baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay. Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.